Arday badan oo jaamiciyiina oo waxbarashadoodii dhammaystay ama qaar iskandare dhammaystay oo maqaaxyahaasun kafeega ku cabbaan ugu badan. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Maanta haddaadna hor keenteen oo tidhaahdeen waatana ka faa'iidaysta aqoonteennii, maantaa loo baahan yahay inaynu ku goosanno saamiga aynu leenahay.
Isla jeerka maanta xafladdan waxaan kaga dhawaaqayaa dhammaan guud ahaan inaannu shaqo carbin ku samayn doonno oo aanu qaadan doonno, carwada ka qaadan doonno 60 qof oo gobolkana gaar iyo guud ahaan Somaliland. Intaasina aan rajaynayo in ka midi inay fursadda shaqaalaha rasmigaa ay noqon doonto.
Shirkadda Soltelco carwadan shaqo abuurka waxay soo bandhigaysaa brograam shaqo carbin paid ah oo lagu magac daray 60 qof iyo 60 fursadood. Waddankoo dhan ayaan ugu talagalnay. Qaabkay dadku ay isku diiwaan gelin doonaan waxa weeye qaab casri ah, online.
Anigoo ku hadlaya magaca Premier Bank, barnaamijkan carwada waxaan kaga qayb qaadan doonaa afar fursadood. Fursadda koowaad waxa weeye waxaan qaadan doonaa 10 shaqaale ah oo rasmi ah iyo 10 internship ah.
41 dhallinyaraa waxaanu ku maalgelin doonaa $82,000. Laba social enterprise waxaanu ku maalgelin doonaa $20,000. 20 dhallinyaraa oo iyaguna mashruuc kale oo aanu UNIDO la wadnaa waxaanu ku maalgelin doonaa $60,000.
Anoo ku hadlaya marka koowaad magaca Miicaad Group, waxaan xaggan ka caddaynayaa inaan qaadan doono 10 shaqo carbin ah oo shaqaalena la dhex qaadan doono, insha Allahu tacaala.
Marka annaku shirkadda Takaful Insurance of Africa iyo shirkadda Idaryeel oo iyaduna dhowaan adeeg caafimaad oo jaban soo bandhigtay iyo shirkadda Premier Airline, waxaanu doonaynaa inaanu halkan kaga dhawaaqno 30 qof. 30-kaa qof waxay iskugu jiri doonaan shaqo carbin. Intaa wixii ka dambeeyana waxaanu ka qaadan doonaa 15 qof oo ka mid a.
Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaannu qaadanno tiro dhan 200 oo arday oonu beri doonno xirfadaha kala duwan.
Shirkadda Prime Jet waxaan u qaadayaa saddex qof oo shaqaale rasmi ah. Waxaa kaloo anoo Farxaanna qaadan doonaa shirkadahayga gaarka ee Super iyo shirkado kaloo layaa jira, iyagana afar qof oo kalaan qaadan doonaa. Toddoba qof oo shaqaalo rasmi aan anigu ku dhawaaqaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan Badbaado Sanitation Company, anigoo afkeeda ku hadlaya ahna maareeyaha shirkadda, waxaan qaadan doonaa 15 qof oo shaqa carbina, insha Allahu tacaala.
Job fairka Somaliland ee wasaaraddu samaysay waa munaasabad aada u muhiima, waa fursad dhallinyarada u soo baxday. Dhallinyaradoo keliya umay soo bixine, ganacsatada waa fursad, waayo dhallinyara kala xulanayaan, dhallinyaro xiisaynaysa inay shaqo helaan bay la kulmayaan. Maantana waxay joogaan gobolkii tacliinta waxbarashada haddaan idhaahdo, marka waa gobol aan kusoo dhaweynayno ganacsatada.
Marka ugu horraysa, aniga oo ku hadlaya afka jaamicadaha Somaliland, waxaan leeyahay waa inaan ka shaqaynaa dhisidda dad aqoon leh oo inaga iibsama, oo aan ilaalinnaa tayada iyo wax soo saarka iyo waxbarista ummadda, waa inaan ilaalinaa.
Jaamacadaha ka soo baxaysaa waa inay hal abuur la timaadaa iyo idea investment lagu sameeyo, iyagu idea iibiyaan baa qurux badan. Waata la idhaahdo shaqa abuurku laba dhinac bay ka yimaadaan. Dhallinyada iyaga waxaa laga rabaa in haddii ay wax barteen, practical wixii ay barteen ay maskaxda intay u tuujiyaan, waxay iibiyaan inay keenaan baa la rabaa.
Waan ku faraxsana inaan ka soo qayb galo carwadan shaqa abuurka loogu talagalay, oo ah qofka dhallinyartii markuu jaamacadda ka baxo waxa ugu horreeya u baahan yahay inuu shaqo helo si uu noloshiisa u dhiso. Wasaaradduna ku ammaanan tahay. Hambalyo, hambalyo, shaqo weyn baad qabateen, waana loo baahan yahay, waana.
Waxaan reer Boorama u sheegayaa, horta annagu waxaan shaqaynaya imika 4 bilood. Barnaamijkan markii ay qolada wasaaraddu ii keentay, waxaan ku yidhi anigo halkaa Boorame yaa aynu geyno mashruucan. Markaa waxaanan rajaynayaa in faa'iido badan aad ka heli doontaan. Sidaa waxaan u yeelay qabyaalad ma aha.
Ee waxa weeyaan, waxaan ku tuhmaayey in dadka reer Boorame waxbarashada ay ku wanaagsan yihiin ilaa beryihii aan iskuullada ku jirnay. Dad badan oo hay-ado badan oo shaqaale ballan qaaday baa jira. Annagu shaqaala annagu 100 qoys insha Allah ayaanu maalgelin ku samaynaa. Miisaaniyadda qaranka ayaanu ka siin doonaa lacag ay dowladda ugu tala gashay. Annagu bixi maayo, miisaaniyadda qarankaa laga bixinayaa. Waxaan kula talinayaa dadka reer Boorame, in badan baa halkan lagala hadlay. Annagu waxaan kula talinayaa reer Boorame, nabaddu iyo horumarka iyo caqligu wuxuu keenaa quruxda Boorama maanta ka muuqata.
Waxaan u mahadnaqayaa amaan hambalyaynayaa amaan u ducaynayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee uu hogaaminayo Mudane Cali iyo asxaabtiisa ama koliinkiisa ee maanta u gartay in halkani ay keenaan carwada shaqa abuurka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyagoo shaqadoodii gudanaya. Haddana waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan u malaynayaa carwada shaqa abuurku Hargeyso ma ka dhici jirtay. Waxaa isleeyahay waa markii koowaad ee Hargeysa ay ka soo baxdo oo maanta la keenay magaalada Boorama. Soo wax lagu mahadnaqa maaha? Aad baynu wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka faa'iidaysta fursadda maanta halkan lagu keenay, inaad ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay.